Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa xarunta TV-ga SBC uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Magacaygu waa Baashi Cumar. Kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Roob dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen oo ka da-ay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha guddiga dhalinyarada isbitaalka Daryeel Buuhoodle oo ka warbixiyey xaaladda dadka uu soo ritay cudurka shuwanbiyoodka. Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho oo olole lagula dagaalamayo waxyaabaha keena xanuunada ka sameeyey xaafadaha Qardho. Akhbaaraadka caalamka qodobadan idiin heyno waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Jarmalka oo mamnuucay indhashareerka in lagu isticmaalo dalkiisa. Akhbaaraadka caalamka qodobadan idiin heyno waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Jarmalka oo mamnuucay indhashareerka in lagu isticmaalo dalkiisa. Mareykankana waxa uu dhaleeceeyey kharashka ugu baxa ilaalinta amniga dalka Sacuudiga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorkaroon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaa oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.